Maanta waxaan ka soo qayb galay tacsidii Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, oo runtii aan soo wada shaqaynay, isuguna kaaga horreysay shirkii Carta 2000 bishii May ilaa iyo laga soo dhisay dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti, oo uu madaxweynaha ka ahaa mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo aan xildhibaan ka soo noqday. Kadib waxaan soo wada shaqaynay shirkii Mbagathi, oo runtii muddada 3da sano ku dhowaad ahaa. Wuxuu ahaa shaksi aan aada u aqaano oo aan dhihi karo saaxiibaanu ahayn, oo runtii inta jeer ama inta kulan oo aan si gaar ah arrimo isula xallinaan xasuustaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qabrigiisa waasax uga dhigo. Inteena maanta nool ee ka hartay oo ehelkii ugu horreeyana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Runtii waxaa inaga baxay qof nagu weyn oo qaali ah, oo runtii Soomaali dhan runtii u ahaa astaan nabadeed. Waxaan aad u xasuustaa khudbooyinkiisii laga soo bilaabo Carta ilaa Mbagathi aan soo wada shaqaynay, iyo weliba dalka gudihiisa markii la yimid oo 2005tii markii aanu nimid Xamar oo barlamaankii Xamar yimid baan ka mid ahaa. Intaasoo dhan aan soo wada shaqaynaynay. Marka waxaan leeyahay kulligeen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Runtii astaan nabadeed buu ahaa. Dadkii noocaas ahaa oo dhan waxay u bateen meeshii loo badnaa. Waxaan leenahay inta noo hartayna sidoodii oo kale dad u shaqaynaya Ilaahay dadka baaqi ha uga dhigo. Soomaalina nabad iyo wanaag iyo waxaan u rajaynaynaa inta nool in Ilaahay barwaaqo iyo xasilooni. Aad baad u mahadsantihiin.